Marka ma ahan in aad keliga aad ku tashato. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, madaxweynew, dalku waa la wada leeyahay, dalka adaa madaxweyne u ah. Dhibaatooyin badan baa jiro. Waxaa halkan kugu yimid ood gogol dhigtay in la wada arko madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa madaxweyneyaal halkan kugu yimid, waana dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Waxay ahayd inaad qaabisho. Weligeed baa Afisyoone lagu shiri jiray. Haddii ay imaado wada tashi, dadkuna xoogaa wax dhex yaallaan, adigaa madaxweyne u ah. Ma aha inaad villada aad ku qasabto oo tidaaha villada imaada. Markii waagi hore way imaan jireen villada, shirkan waa lagu qaban jiray, laakiin heshiis baad ahaydeen. Hadda heshiis ma jiro, waxbaa idin dhex yaallo. Marka annagu xaq waxaan u leenahay inaan idiin sheegno oo adiga madaxweynihii federaalka ah iyo inta kaa hooseysaba wada tashi inaad gashaan, tashigiinana uu noqdo inaad qaabishaan. Hadday sidaan hadda ay ku noqdaan oo meelahii ay ka yimaadeen oo madaxweyneyaasha uu ahaayeen ay ku noqdaan, waddankii dhibaato iyo carqalad iyo kala tag weyn baa imaanhayo. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka wax sheegi lahaa, sharci dejinta ahaa, inaan ku saxno. Madaxweyne, ma rabno dalkan inuu kala go'o. Qaar baa hadda naga maqan, Somaliland gacan laguma hayo, kuwa kalena yayna kala tegin. Dadka isku soo dhowee. Aabbihii waddanka adaa ah, aabbihii federaalka adaa ah, isku soo dhowee. Wax kastoo dushaada saaro, la kulan, la hadal. Waddanka inuu kala taga ma rabno, la kala dhaqaaqana ma rabno. Taas waa iga dardaaran. Tan labaad, waxaan baaq u dirahayaa dalka iyo dibaddiisa meel kastoo la joogo, culummada, ganacsatada, cid kastaba ay noqoto, in loo gurmado. Abaaro aad u ba'an baa yimid. Dadkii xoolihii baa ka dhammaaday, dadkii baa dhammaanhayo, ceelashii baa waxay isu bedeleen wax aan la cabi karin oo lagu dhammaanhayo. Daraad waxaa la ii sheegahaya cid 100 iyo xogaa geeli lahaydoo halna aan u harno abaaraha layse, waxay cunaan la'yihiin, dad baa oon u dhammaaday. Waa bishii Shacbaan lagu jiraa, Rabadlaantana waa 2 beri kadib. Sadaqada ha la diro. Dadku oon iyo dhibaatii abaaraha isugu darsamay, ha loo gurmado dhibaatada taallo. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan kusoo gebagabeynhayaa mar labaad iyo mar saddexaad: madaxweynow, la kulan madasha, la kulan madaxweyneyaasha ka yimid Puntland iyo Jubbaland. Sidaan yaan lagu kala tegine. Madaxweynow, dalka badbaadi. Dadka talada kula wadoo ku dhahaya ha u tegin, adaa madaxweyne, ha lagu yimaadana waa ku qaldahayaan. Waxay kugu qaldahayaan, ma rabaan in la heshiiyo, ma rabaan in la isu yimaado, ma rabaan waddanka inuu mid noqdo. Annagu dooni mayno waddankan inuu burburo. Waddankan waa loo dhaartay. Madaxweyne, saad ugu dhaaratay madaxweynenimada ka sokow, aabbihii waddanka noqo. Dadkaana ha noqdaan carruurtaadii oo kale, ood wax u sheegayso kale, ood u dulqaadanayso kale. Micnaheedu maaha inaad dhashaye, micnaha adaa madaxweynihii waddanka ah baan ka wadaa. Isugu yeer dadka oo dhan, tag, wax walba dusha saaro. Hadda ka hor baa waxaa tiri waxaan ahay nabadoon. Waa dhowr sano ka hor, waagii 2022gii, madaxweyne kelimihii nabadoon baan ahaa tiri. Nabadoonnimadaada ku shaqee meel kastoo lagu yidhaahdo oo nabad aad ku raadinaysa, hadday tahay markab dhexdiisa gal. Soomaaliya aysan burburin. Asalaamu calaykum.